Taawadayaal, waxay saaka ku beegnayd maalintii xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kala wareegayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacabka magaalada Ceerigaabo ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay annagoo weydiinayna dareenkooda ku aadan xil wareejinta maanta.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland baanu hambalyaynaynaa maanta oo loo dhaaranaya xilkiisa, Allah ku asturo. Magaalada Ceerigaabo baanu ka hambalyaynaynaa. Magaaladuna waa nabad, waa nabad, waa saasa laisu dhex marayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxaanu leeyahay madaxweynaha ilaah xilkiisa ha ku asturo, dee hambalyaanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamaynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo. Maanta waxaa xilka la kala wareegaya madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin halka usoo marinaynaa madaxweynaha cusub ee xilka lagu wareejinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, annagoo kasoo salaamayna gobolkii awowayaasha, gobolkii cagaarnaa, gobolkii cagaarnaa oo nabadgelyaha. Dadka barabogaadinta iyo buunbuuninta social media la wareegayo oo le magac Ceerigaabo colaad ka jirta, eer annagaa kasoo dhex hadlayna oo annagaa laamigeeda taagan, nabad baanu ku taaganay abti. Yaa waxaan leenahay dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona Allah xilkaa kugu astiro. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan qalbiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha xilka loo dhaarinayo Cabdiraxmaan ayaanu hambalyeynaynaa. Hambalya, hambalyaanu leenahay. Waxaanu aada u danaynaynaa inuu gobolka iyaga wax badan ka bedeli doono ama Somalilandba wax badan ka bedeli doono, waayo dee waa nin u cusub oo diblomaasiya, waa diblomaasi caana oo caalamka laga yaqaanaa oo waayaaraga inuu wax in badanna u soo gelgelanayo inuu dalka wax ka bedelo, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, si ugu xidhmo dalku, ugu xidhmo caalamka. Marka hambalyaanu leenahay. Gobolka iyagana waxaanu aada uga rajeynaya inuu wax badan ka bedelo, inuu dadka ehelka xoogayga xurgufta dhex martay wax ka qabto, inuu hawshaa dhammaystiro, inuu u guntado, inuu haddii allabaydankeeda meel fiican ku tiirsho, isu soo celiyo noqdo dad nin ummadda dadka walaalaha ee kala yar xayraamay isu soo celiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Isagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, guul Allaha kugu guulo, Ilaaha kula garab gala baanu leenahay. Wax badan oo burbura oo caalam ka dhacay gobolka Somalilandta waxaanu jecelnahay inuu kii toosiye inuu noqdo, toosiye waanu rajaynaynaa. Toosiye tabashooyin, anigu qaybta caafimaadkan ka shaqeeyaa gobolka, tabashooyin badan baan qabnaa. Insha Allah waxaan rabnaa inuu, waxaanu jecelnahay inuu wasiir wax ku oola oo wax badan ka bedela qaybaha caafimaadka iyo qaybaha bulshadu leedahay inuu keeno ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Cabdulaahi Ciro, waanu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ka bacdi waxaanu doonaynaa gobolkayaga, gobol Sanaag, kharbidaad baa ka jirta, xumaan badan baa ka jirta, isku dir baa ka jira, kala dir baa ku jira. Waxaanu doonaynaa inuu kii gacan marin lahaa, masiixi lahaa, nabadayn lahaa, walaalayn lahaa, israacin lahaa inuu noqdo ee isu soo celin lahaa inuu noqdo baanu doonaynaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaanu doonaynaa inuu kii isu soo celin lahaa ee naga saari lahaa qalaanqalka isku dirka ah ee kala dirka ah ee gacmaha badan nagu jiraan, inuu noqdo kii isu kaayo soo celin lahaana walaalayn lahaa.
Alxamdulilah bilcisiin. Waxaa weeye madaxweynaha cusub ee maanta la doortay aad baan u hambalyeynaya. Madaxweynaha hore xilka degay Muuse Biixi Cabdi. Gobol Sanaag baanu joognaa, waa iska nabadgelya, wax dhibaatay ma jiraan. Maalintii ninkaa la doortay waa shuushkii naga baxay. Waxa dambena waxaan ka baqaynay, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha cusub inuu dadkaas soo eego, bal hoos u eego dee wixii meesha ka jira iyo gacan marin iyo xaal marin iyo wixii ku jiraba. Aad baan u salaamaya.
Madaxweynaha xilka la wareegaya cusub Cabdiraxmaan Ciro, xilka waan kuugu ducaynaynaa, Ilaahay kula garab galo. Howlo badan baa ku yaalla madaxweyne. Howlaha waxaanu rajaynaynaa nin ka soo baxaya inaad tahay. Waxaanu joognaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa nabadgelyo, beeli wada yaalina sidii bay wada yaaliin. Haddii xoogay yari jirana insha Allah waa iska dhammaan doontaa. Waxaanu ugu baaqaynaa gobolka Sanaag inuu gobolku nabad yahay. Ciddii qalaanqalku wadana waxaanu leeyahay qalaanqalka hala joojo. Beelo wada dhashadeenu nahay, qalaanqalku inooma fiicna. Wax lay nabaddu iyadaa adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Waxaanu leenahay qolyaha habeenkii rasaasta rida, war hooyooyinka karaayaha ka xoogsanina. Waxaa jira dad jilicsan oo macaan leh Oo umula waxaanu leenahay war dadka karaayaha ka xoogsanina. Gobolku waa nabadgelyo, wax dhibii kama jiraan. Waxaanu haddeer joognaa suuqii halkii ugu halbowleysneyd. Dad kale dhibaataa ka jirta, colaad baa ka jirta gobolka Sanaag, wax dhibaata ay kama jiraan. Beelu waa isdhex joogaan. Intayda halka joognaa beelahaanu ka qaybsannahay haddeer. Bele ma jirto, in yaroo jafadoo qalaanqal wadda oo iyagana aanu leenahay Ilaahay ha noo soo hadeeyo. Intaa un baa ka jirta. Intaana waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu noo soo hadeeyo. Waa dhallinyaro, waa dhallinyaradayadii, fogeyn mayno. Waxaanuna walaalayaal waa nabadda ku soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha Somaliland ee ku nool gobollada tan waqooyiga iyo dhammaan Soomaaliya wixii ku nool ee deen maqlaya magacayaga garanayaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Arrinka aan ka hadlayaa waa gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waa nabadgelyo. Wax kastoo dhacana dee Ilaahay baa garto oo keena. Nafta baxdana dee Ilaahay unbaa macnihii dili kara, noolayna kara. Marka dadka ku mashquulaya ee meelaha kale nabadgelyo la'aan baa jirta, waxba kama jiraan. Ee dadka ha qaxinina, ummadda Ilaahayna ha isku dirinina. Waxaan idin leeyahay nin walbaba dee nin gurigiisa horta laga saarayo oo beertiisa laga qaadayo oo alaabadiisa la qaatay midina may dhicinin. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka yaabo oo runta ku hadla oo ku soo dhowaada oo dadka isku soo dhoweeya oo dadka sidaas u jeclaysiin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Waayo wax waliba waxay u baahan yihiin dee waayo aragnimo. Dadkuna adduunyada waxa dhaqda wax la yidhahdo nabadgelyo. Wax dowlad la yidhahdo la helaa ma jirto haddii aan nabadgelyo la helin. Walaa Khaatumaan helaynin, waxba helaynin, walaa Somaliland baan helaynin. Markeeda horena waxaan ku leeyahay dee Laascaanoodba dee arrimo yaroo cadha ah unbay arrintaasina ku duntay. Haddaba waxaan idin leeyahay madaxweynaha Somaliland Cirro, waxaan ku leeyahay Ilaahay horta xilka aad fuushay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Arrimaha aad lambar kow aad ka talinaysaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan sii sabootinayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaad ahayd madaxweynihii waxqabadka, madaxweynihii halganka, madaxweynihii difaaca qaranka Somaliland. Madaxweynahana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, sidii Muuse Biixi Cabdi dalka iyo dadka iyo sidii aad isku hayn lahayd insha Allahu bilaahi kariim. Waxa weeyaan.
Waa Maxamed Ilka Case, Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.